Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kugu wargelinayaa inay ka bilaabmayso qaadashada kaararkii codbixintu gobollada Sool, Sanaag iyo Saaxil, taariikhdu marka ay tahay 11-ka bisha saddexaad 2021, waxaana ay socon doontaa muddo 3 maalmooda oo ku eg 13-ka bisha saddexaad 2021. Muwaadin, ka doono kaarkaaga codbixinta goobtii aad iska diiwaangelisay sannadkii 2020 iyo sannadkan 2021. Waxaa kale oo lagu wargelinayaa dadkii isdiiwaangeliyey sannadkii 2016-kii ee aan qaadan kaadhkoodii codbixinta inay ka doontaan goobihii ay hore isaga diiwaangeliyeen. Dhammaan dadkii kaararhku ay ka lumeen iyo kuwii loo beddelay degmooyinkii hore ee ay ka codeeyeen lana siiyey shahaadooyinku ma imanayaan goobaha kaadh qaadashada, waxaanay ku codayn doonaan maalinta codbixinta shahaadooyinka la siiyey.